Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xilguntadaha saaxiibkiina ahaa. Soo dhowaada. Saakay waxaan idiin soo tabiyey baabuur markaas diyaaraddu la heshay qarax oo ololaya meesha la yidhaah Shaw. Sida aad ku aragteen wararka, wuxuu ahaa baabuurkaas niman firxada oo dagaalkii ka soo fakaday shalay lagu qaaday khawaariijta oo la daba joogay oo sirdoonka hay-adda NISA ay daba joogeen ayaa saakay lagu beegsada meeshaas. Amiiraa saarnaa sida aniga la ii sheegay, dadka deegaanka ii sheegeen dowladdu, laakiin waxay soo qortay 23 nin oo qarax lala eegtay baabuur hoomiye iyo kuwo dhulka maraayay oo meeshaas lagu laayay ayay dowladdu soo qortay. Laakiin aniga dadka deegaanka meeshaas degan Shaw waxay ii xaqiijiyeen in meeshaas lagu duqeeyey nimankii, haddana ciidan macawisleey oo lugeynaya meesha gudaha u galeen, 80 nin oo dhaawacana ay ugu tageen oo khawaariijta. Haddii macawisley waa gob, dadka ma dhammaystirta sida la ii sheegay. Way soo qaqabteena la yidhi nimankii dhaawaca istaalkaas, istaal macmilo meesha ku lahaayeen ay yaaleen. Waa sida dadka deegaanku ii sheegeen, Allahu aclam, runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Dhanka kale waxaa warar sheegayaan kala duwan in maanta laba shir Muqdisho uu ka dhacay oo xiriirka kubadda cagta oo FIFA maaragta qaybta aan uga ahayn lagu qabanayo guddoomiye iyo maaragta agaasimiye wax loo dhisaayey. Laba shir oo kala duwan inay magaalada Muqdisho ka dhacday, taasuna waxay bohol ku ridaysaa oo inay go'aan naga qaadata dhici karta xiriirka kubadda cagta ee FIFA hadday maqasho in la isku garab yaacayo oo laba shir ayba meesha ka jiraan. Kii soo baxana guddoomiye ma noqonayo, kii maaragtay ii sheeg kii kusoo bixi waayana labaduba guddoomiye isku haystaan. Labada meeloodoo wax laga kala dhisaba dowladda ayaa arrimahaasoo kale markaasoo kale la rabaa inay ku baxdo. Sida wararku sheegayaan, ma CBB warkeedaan galabta qaatay mase sidaasuu warku u dhigmayaa? Dhowr meeloodan ka soo xigtay, xataa websitean ka soo xigtay inay laba shir maanta meesha ka qabsoomeen. CBB na wararkeeda anugu waa iska ilaaliyaa 100%, waa iska ilaaliyaa. Rag badanaa CBB noqday oo maaragtay CBB u dilaacay. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ayaan dhaweed YouTube furtay, walaalkay, horta walaalkay anigu cadow kuma ihi, waana jeclahay, hogaamiye inuu noqdaana jeclahay. Waxaan u canaananayo inuu dadka dhaafaan rabaa, ilaahayna waa igu ogya, qalbigaygana wuu u jeedaa inuu dadka dhaafo uun mar meeshu u socda uu gaaraan rabaa. Laakiin Cabdiraxmaan YouTube-kii uu furtay wuxuu kusoo siyaadiyey wax layaa right manager, copyright uu ku qabanayaa dadka. Xalay inta ninuu copyright ku qabtay aan la yaaba. Xataa wuxuu owner ka noqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Farmaajo fiidiyoyaashiisii uu ku qudbaynayay waagu madaxweynaha noqonayay oo asagoo owner ka noqda. Caliyare Cali uu copyright ku qabtay, Cabdicasiis Xildhibaan uu copyright ku qabtay, kuwo kaloo wariyaalaho cabaadaya soo waxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur copyright nagu qabtay. Anagu fiideo kiisaa iguma jirin, awal aan ka diyaar garoobay fiidiyaashiisii oo dhan awalaan hore isaga daadshay, waxba iguma qaban karaa hadduu isoo raadsho, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaa diiday in lagu dhaliilo, waxaa copyright ugu xirato, right manager ugu xiratay oo VPN ka usoo degsatay, waxaa weeye in lagu dhaliilaa diiday. Ogolow in lagu dhaliilo, waxbaad dhaliishaa, ogolow, u dulqaado in wax lagaa sheego. Adaa wax dhaliila, adaan dhaliisha kaa baranay, macallin weynaa tahay. Macallinkuna waa inuu ogolaadaa, adkaysamo yeeshaa inuu wax dhaliilo. Anigaan xil guntadaa maanta waxaa igu dheganaa ninaanan rabin inaan u jawaabo, generaalka la yidhaahdo oo Xawaadlo ah. Generaalka wax yar uu been ka sheegaan rabaa inaan u saxa maantay. Wuxuu yidhi Cabdiqaasim Salaad Xasan Xawaadle u soo aaray, aabbaha Cabdilla Kaariye Keyrana meelaa looga soo cararay oo ayaallaa ka soo cararay oo annakaa soo qaadno Xawaadlaha. Taariikhda way ka qaldeen, dad dhegta ka maqlaana usoo sheegay. Taariikhna ma hayo ninkan sidiis. Hadduu taariikh hayo, hiraab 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 live Facebook live lama soo fariisteen oo public oo dadkuna dhegaysanayaan. Hiraab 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 Xawaadle annaku waa ammaanaa, caayina mayno, generaalkana u caayi mayno. Rag odayaalo oo madaxa oona magacooda galabta halkan kusoo qaadayn oo hogaamiyaasha Xawaadlaha afkooda waxay iga dheheen, hadduu soo dhex istaagi lahaa dhulka ay Xawaadle degaan ninka generaalka la yidhaahdo, sujuudda xabad looga dhufan lahaa. Waana ceebeeyey, Facebookgu nagu ceebeeyey, afkanaga kuma hadlo, keligiisuu hadlaa, Xawaadle ma matalo. Ilaahay baa igu og, rag waaweyn oo odayaalahan ka fura afkooda, Ilaahay baa igu og. Marka Xawaadle anigu generaalka u caayi maayo, nin Xawaadle in loo caayo mudanna ma ahan. Hiraabtaadaa haysan caayi kartaa, Jamaal Nuuraad caayi kartaa, saa isdufaacayo, waa shaksi, anigu ma dufaacayo. Ninkaan la yidhaha Xil Guntadaa wax ka sheegi kartaa, nin kasta oo hadlaa wax ka sheegi kartaa, laakiin taariikhda haddaada aqoon dadka soo weydiiso. Waxyaalo beenan ayaa laguu soo dirin. Aabbahay Cabdilla Kaariye Khayre xabaddu markay ku dhacday Ayaanle asagaa lasoo weerar. Markii lasoo weerarna asagaa guulaystay goobtii lagu weeraray. Dagaalkana waa kuu saxyaa, hamayaaqaa la yidhaahdaa, laba baar duleedkeeduna ka dhaca. Ayadaa lasoo weerara Ayaanle. Markii lasoo weerarana Ayaanle asagaa guulaystay, lagama guulaysan. Dhaawac nin cararay ayaa dhaawaca loo qaadaa. Maana cararin subaxdaas, waa guulaysana. Qoladan isdagaalana kuu sheegi maayo, soo baro. Aabbahayna dadkii tolkiisaha Ayaanlaa soo qaatay oo ka dhashay. Dhimashada Ayaanlana waa kuu sheegayaa. Subaxdaas afar ninay ahayd, afar nin oo aan magacyadooda kuu sheegi karo. Dhaawacana waan aqaanaa intuu ahaa, taas kuu sheegi maayo. Aabbihiisaa laga soo cararaa tiri, Xawaadlaana usoo qaaday. Xawaadle waxaa nagala degan niman la yidhaha Agoon oo aan isjecelno, wiil iyo abti isku nahay. Dhankaas markay noqoto, adigoo nin Cali Madaxweynaha laygu kaa sheegay, Cali Madaxweynena Habarjii la degaan, maba yaqaanaanba meeshaas. Agoon nimanka la yidhaahdo dad walaalaheena oo sharaf la weeye. Dagaalkaasna subaxaas kumaysa jirin. Taariikhdaa kaa qaldana, Ayaanlaa ku jiray, Ayaanla Cayr nimanka la yidhaahda ayaa ku jiray. Ragna waa nool yihiin, ragna waa dhinteen. Subaxaas raggii taagnaa rag badanaa weliba nool. Soo soco. Waxaa tiri Cabdiqaasim Salaad Xasan aabbihii Salaad Booy inta la dilay Mareexaan ay dileen aan u soo arna annakoo Xawaadlaa. Mareexaan iyo Xawaadle islama degaan, taasna taasaan kaa iri. Salaad Booy ninkii u soo aarana waa la yaqaanaa, ninkuu ahaana waa la yaqaanaa, cidduu ahaana waa la yaqaanaa. Inaa adiga ku sii barana ma ahan muhiimad iyo male. Salaad Booy aabbihiis ninkii dilay waa la soo dilay, nin cayraha soo dilay. Jufo hoosena usii geli maayo, soo baro. Waa la soo aara, waa loo soo aaray maaragtay, waana laga maahmaaha. Raggii laga maahmaaha uu ku jiraa Salaad Booy oo Mareexaan ka maahmaaheen oo dhibaatada badnaa oo nafta u keenay oo halkaas u galay. Nin jilicsanna muuse ahayn Salaad Booy. Horta taariikhda anaa kuu saxay, kuu jawaabi maayo, waxna kaa sheegi maayo. Walaalkayaa tahay, siday kula noqoto u hadal, taariikhda been ka sheeg, laakiin ragaa jooga taariikhda yaqaana, waxna soo baro walaalow macaanow. Ninku markuu wax barto uu bisil yahay ayuu maaragtay taariikh ka sheekayn karaa. Wax maantayaad ka sheekayn kartaa, wixii shalay ahaad iyo wixii tegay kama sheekayn kartid. Wax taariikhana ma taqaanid. Buugaag beena iyo dad aan taariikhda hayn waxay kuu soo qoreenna babligaa la soo fadhiisan. Dad noolaa nool waa kuu sheegayaa. Waxaa ka xanaaqday Hawiye kacaankii kuraastuu ku lahaa weeye. Soo raadi taariikhda, wallaahi oo bilaahi inaana been ka sheegin. Buug qoranaan lagaaga akhriyay afar ninoo Xawaadle ku lahaa. Haddaan been ka sheegnana Xawaadle anaa xaal ka siinaya. Taasaad ka xanaaqday. Waxaad ka xanaaqdoo kale Xawaadle markaa idhi walaalayaalow eedaad naga gasheena naga soo garbaxa annakoo cayra. Ilaa haddana waa ku taaganaa anugu, haddaan kuu sheegaya waa ku taaganahay. Leelkasa meeshuu walaalka kaaga noqday anigu aan kaaga fogaaday ayaa weli lagaa rabaa adiga, laakiin kuu gardhigan maayo. Oo raggii madaxda ahaa ayaa waxay ku yidhaahdeen hadduu Hiiraan imaan lahaa ninkaas waa ku tegi lahaynba, kow aan uga siin lahayn. War is ilaali, South Africaada iska joog. Anytime videoga aad rabtid iga soo duub, igu soo karbaash. Walaalkayaa tahay, nin adkaysima lahaan ahay. Ma soo aadeen baraha bulshada haddaana adkaysima lahayn. Nuuca rabtaad iga samayn kartaa, wax alla waxa rabtid ma'aamiradu waa iga samayn kartaa, laakiin waxaa qaladidaan kasoo jawaabayaa. Kumana caayo Xil Guntada ninka la yidhaahdana, dadka ma caayo, halkaana caayo uma soo galo. Xawaadlana adiga kugu gafi maayo, waa dad walaalaheenoo nala dhasha wey. Haa, gartana waan aqaanaa, gardarradana waan aqaanaa, waana gar qaadan aqaanaa. Nin aabbihiis gar qaadan jiro nabadoon ka dhashay aanan ahaa anigu. Ha igu soo qaldamin. Abbayna qalada beenaad ka sheegtay maanta, adigaa gogol lagaaga xaal lagaaga fadhiyaa. Haddaad nin raga tahay oo garqaato tahay, haddaad nin xoolo raaci jirana aad tahana oo xoolo dhaqato aad aheedna, hadda xoolo dhaqato ma garqaadato. Xoolo dhaqato aan aarsanno iyo waana laga aarsaday aan soo aarsanno, haddana waana laga aarsaday aan soo aarsanay. Xoolo dhaqato taqaanaa. Haddaad xoolo dhaqato tahay, niyow xoolo dhaqataa tahay, soo jawaab, hadba hadal soo dir. Haddaad xoolo dhaqato ahayn, taariikhda aabbahay ku dhaawacmay tolkiisaa qaatay, weliba niman ree ayaa lahaa meesha bartu ku dhaawacma ka qaatay. Beenha ka sheegin, soo bara taariikhda. Xawaadlana dagaal kuma jirin. Nimanka Agoon la yidhaha dariska nala ah kumaysi jirin dagaalkaas subaxdaas. Dagaallo badan oo Ayaanlay Agoon isla galeen wuu jiraa, laakiin kaas beenaa ka sheegta. Cali Madaxweyne Habarijuu la degaa, taariikhdaana kaa qaldan, aad u soo baro. Waana ku salaamayaa, ii soo barbaar, walaalkayaa tahay. Xoogaa intaas yartaa jugtaa iga kaa gaarto. Ha Xawaadlana Adiga kuugu jawaabi maayo, lagamana yaabo Xawaadle adiga inaan kuu garaafeeyo.